Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada videoganan cusub. Haddii aad rabtid in aad maalgashatid suuqyadan cryptada amase stock marketka ee financialka ah, financial marketka, markaad lacagtaada adiga aad maalgashanaysid, looguma talagelin qof aanan dakhli soo gelin, waayo dakhligaaga maareyntiisa ayaa keeni doona in aad wax ka maalgashan kartid. Marka waa inuu dakhli kusoo galaa. Dakhligaas kusoo galay muxuu kuu tarayaa? Marka dakhligaas kusoo galay wuxuu kuu tarayaa ama wuxuu kuu saamaxayaa in aad maalgashato, aad lacagta wixii kuusoo hara qaarna aad bankiga ku save garaysid, qaarna aad maalgashato. Marka lacagtaas dheeraadka aad maalgelinaysid waa inay tahay lacag aadan baahi u qabin. Haddii kale waxaad ku qasbanaanaysaa inaad maalin kasta intaad baxdid lacagtii la soo baxdid. Adiga lacagtii uma daynaysid inay korodho. Haddii aad tahay qof uusan dakhli soo gelin, maxaad samaynaysaa? Of course, markii aad tahay qof aan dakhli soo gelin, wax ugu horeeya oo lagu leeyahay waxa weeyaan shaqo soo hel. Laakiin shaqo inaa heshid wax fudud ma aha, especially haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo nolosha weli ku cusub tahay, aanan xirfad lahayn weli, ma aragta, nolosha wadcadeen kartideedana lahayn. Ceebna maaha, waa lasoo wada maray. Aniga waxaan kugu waan lahaa inaad xirfad soo baratid. Meeqa video fiirsato ku dhahay "Xirfad soo baray, xirfad soo bara", sida Qur'aanka camal kuga akhriyo. Marka anaa ku darsameen war xirfad soo bar baan ku leeyahay. Qofkan ka sokow, waad u baahan tahay, especially haddaad tahay qof dhalinyaro, inaa xirfad soo barto. Xataa haddaad tahay qof weyn oo shaqadiisa wixiisa ku daalo, rabo inuu xirfad cusub barto, waa the same position baad taagan tihiin. Xirfad soo bara baan ku leeyahay. Xirfadan waxaan kugu waanin lahaa dadka lugiya. Ani waxaan kugu waanin lahaa in ay tahay wax aad jeceshahay, waayo aniga, for example, suuqan financialka kama badaalaba. Maanta dhan waan ku dhex jiraa, maanta dhan prediction baan ku jiraa, maanta dhan fundamental baan fiirinaya, chart baan fiirinaya. Marka wax markaad jeceshahay kama daalaysid. Xataa hadday waqti kugu qaadato, waxaad imanaysaa level aad maaragtaa aad ku raaxaysatidba. Sidaas darteed waxaan ku waanin lahaa waxaad jeceshahay inaad xirfad usoo yeelato. Waxaa u baahan tahay xirfad iyo khibrad. Xirfadan waxa weeye waxa adiga ku shaqo tagaysid, khibraddana wax adiga lagugu imanayo oo la dhahayo xirfadaas qofkaas baa khatar ku ah. Waxa weeye meesha adiga inaad tahay qofka ka muuqdo markii la dhaho xirfadaha qaarkood. Stepka muxuu yahay? Baro xirfad, hel shaqo, mishaar. Meesha waxaan ku helnay dakhligii koowaad. Hadda dakhligii wuu kusoo galaa, balse kuguma filna. Waxaa laga yaabaa noloshaadaba kama badna. Marka hadda adi waxaad tahay qof dakhli soo gala, dakhligiisa laakiin noloshiisa kama badna. Okay, waa shaqaysaa, mishaarka noloshaada kama badna. Waxaa rabtaa in aad dakhligaa kor u qaadid oo aad ku dartid xirfado dheeraad ah, taasoo kuu keento in aad kor u qaadid khibradaadii oo mas'uul, heer mas'uul aad gaari kartid. Gabar waxaa jirto sidaasoo kale aan saaxiib nahay. Waxay ka shaqeysaa waddanka aan deganahay, institution ka mid ah oo kuwa ugu muhiimsan ah oo laamihiis mid ka mid ah bay ka shaqeysaa. Marka waxay rabtaa inay shaqo mas'uul qabato. Si ay u qabato waa inay skillkeeda kor u qaadaa. Iyada jaamacad ba soo baratay, balse hadda waxay u baahan tahay skillkeeda inay kor u qaado. Way baxday jaamacad, waxay kasoo qaadatay koorsooyin oo dhinaca sharciga ku salaysan. Haddii ay soo dhamayso marka, waxay awoodaa in ay shaqo mas'uul dalban karto. Shaqada mas'uuliyadda marka waxay leedahay oo ay dabada ka wadataa mishaar ka badan mishaarkay maanta qaadato. Tan labaad waxa weeyaan in aad side hustle furatid. Side hustle wuxuu noqon karaa ilaahuma jijimo gadid haddaa gabar tahay, ma shaqa ma wax wiilasha ay jecel yihiin aad gadidaa, maad maxaa la dhahaye, farshaxan ka shaqaysidaa, youtuber miyaad noqotaa. Waxay ahaataba inaad isku daydo inaad side hustle furatid. Side hustleka marka bilow waxaa laga yaabaa shaqa iyo lacag fiican uusan ku siinin, balse qofkii sabar u yeesho oo hayo, waxaa laga yaabaa inay imaato heer ay kaa soo gasho side hustlekaasi lacag ka badan lacagtii kaa soo gelaysay shaqadaadi, ama oo markaasaba shaqadii iska daysid ama isku wadatid. Taas adaa go'aankeeda leh. Hadafku waxa weeyaan sidaas dakhliga ku kobcisid. Okay, marka dakhligan dheeraadka ah muxuu ii tarayaa? Ani screenka share gareeya hal mar. Marka maxaynu niri? Muxuu tarayaa joogteynta maalgashiga? Hadda waxaan rabaa inaan kugu tuso marka aad lacag inta hal mar gelisid isaga dhaqaaqdid. Waxaynu niri haddii aanan joogteyn waxaa dhacayaan ku tusayaa. $1000 baan ka bilaabay, 500, 5 sano baan rabaa inaan hayo, sanadkii 10% lacag kale kuma aanan gelinin. Waxaan ku tusayaa marka faa'iidada ay leedahay taas. Kunkii dollar waa tanaa. 5 sano kabacdi waxaa ii gashay Waxaa ii kortay 645. Marka 645 waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Maxaa lacag miya? Lacag badan ma ii korine." Waa run, 5 sano 600 maaha lacag badan, bal laakiinse kunkaaba lacag yar ah. Gaban haddaa 100,000 uu ahaan lahaa, 60,000 baynu ka hadlaynaa. Hadduu ahaan lahaa 1 milyan, 600,000 baynu ka hadlaynaa. Marka lacagta ma yara saa u moodina ma ahan. Percentage waa markii la dhaho waa 64% intay ujeedaa ayaad faa'iida. 64% way badan tahay haddii lacagta badan tahay. Haddii lacagta yar tahayna waxba maaha. Laakiin haddaan aniga aan joogteeyo ka waran, oo kunkii intaan ka bilaabo 5ta sano hay 10%-iga ii korodho bilka sanad kasta, oo aan bil kasta $100 geliyo, kunkii aan ku bilaabo waa kana 60,000, waa boqol boqolkii ani aan gelinayo 5ta sano, 2,389-ka intaan faa'iida. Marka u barbar dhigtan, maxaa la dhahay, lixdii boqol oo dollar, micnaheeda waxaa weeyaan lacagta iga soo gelaysa, profitkii waa four times lixdii boqol weeyaan. Okay, marka tan waxay ku tusaysaa joogteynta waxay ku fiican tahay. 9,000 baa haysaa 5 sano ka bacdi. Tii hore maxay haysay? 1,600 keliya. Marka haddaad 10 sano haysid ka waran? Ahaan ma isla fiirino. Marka 10ka sano sa ujeedid, kunkii baa ku bilaabay. Lacagta aniga keliya aan gelinaya waxay tahay $12,000, laakiin lacagtaan faa'iidayo waa 9,595. Marka u barbar dhigtid tii koowaad oo ahayd lixda boqol oo dollar keliya, tii labaad oo ahayd 2,300 oo dollar, hadda waa 9,500 baynu maraynaa. Wax kale 22,000 baad haysaa 10 sano ka bacdi. Obviously 10 sano ka bacdi qofkii adkeysideeda ahaa la rabaa. That's why muhiim u tahay nolol maalmeedkaaga kow inaad xoojisid oo lacag fiican samaysid, dakhli fiican kusoo gala, si tan aad aadan u tataabanin ay kuu korodho oo kuu kobcdo. Waxaan rabay inaan sameeyo video ka wada hadlayno intaynu bilaaban stockgee gataa iyo cryptodee gataa iyo intaynan bilaabanin, inaad horta koo dakhligaa meel kusoo ogaatid. Hadduu dakhli kusoo gelin, stepyo ka horeeya baa jirto oo lagaaga baahan yahay inaad soo buuxisid, inaad maalgashatid oo joogtaysidna maalgashigaaga. Intaas baan video kusoo ekeenaya. Waa inuu next time. Bilahi tawfiiq.